Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Mahad, walaalayaal. Waxay dad badan isweydiinayaan, muxuu Macalin Mahad weli ugu dhegan yahay in arrimaha institution weyn oo Soomaali leedahay oo ilaa reer federaal ah aan u yeelanaa? Walaalayaal, sidaa la socotaanba, muddo 6 bil ka hor ah waxaa magaalada Minnesota ka dhacay jahawareer bulsho iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalo oo aada u xun oo shacabkeena lagu soo ataagay. Waxaa dhacday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Soomaalida yiri waa garbage, trash, kadibna uu soo diray ciidamo aad u fara badan oo ilaa 3000 ilaa iyo 4000 gaaraya oo aad u xoogan, wejiyo duuban, cabsi leh. Marka waxay su-aasha tahay, haddii Trump uu joojiyey inuu garbagekii uu nagu dhihi jiray uu yareeyey iyo ciidamadii xoogga badnaa ay meeshaan ay ka baxeen, maxaa weli uga baahan nahay institution? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in institution aan u baahannahay, weliba baahideeda ay aada iyo aad hadda ay uga ballaaran tahay sida ay ahayd markii horeba. Kow, markii Trump uu isticmaalay ereyga garbage, wuxuu damacsanaay in muxuu ahaa, wuxuu damacsanaay inuu nagu sameeyo waxa la yihahdo dehumanization. Dehumanizationkaas oo ahaay inuu bini-aadanimada naga saaro si dhib noola gaarsiiyo. Marka ereyga uu isticmaalay oo garbageka ama trashka ah waxay ahayd in maadaama aan trash nahay, trashna sida la yaqaano ama qashinka sida Soomaalida u taqaanba, laba shay mid lagu sameeyo: ama in la gubo ama in la duugo. Marka wuxuu damacsanaay in Soomaali haddaan nahay, maadaama uusan gubi karin, laakiin dhib weynna gaarsiiyo oo ama na xasuuqo ama na baabi'iyo ama hantideena burburiyo ama Maraykanka uu naga tarxiilo. Way u suuroobi weysay. Waxayna ugu suuroobi weysay saddex shay midkood. Kow, adduunkii oo aan ku noolnahay qarniga 21aad oo ah qarni shuruuc iyo caalami ay shaqeeyaan oo qof inta la yidhahdo trash aan hore laga dili karin siday dhici jirta waagii horeba. Labo, dadka Maraykanka ah, khaasatan gobolka Minnesota dadka degan oo dad free ah oo diideen arrinkaas. Sidaa la socotaanba, xilliga qabooha ayay ku soo aaday, -20, qabow aad u xun weliba iyadoo dhacayo ayay dadka reer Minnesota isku soo baxeen, ayagoo dukaamankoodii iyo goobahoodii ganacsiga soo xireen si aniga noo garab istaagaan. Saddex, dadka Soomaalida oo noqdeen dad free ah, Ilaahayna garab istaagay, intaas kadibna ahaayeen dad sharci leh. 95% waxaa la qiyaasaa inay leeyihiin sharci. Marka Trump waa u suuroobi weysay in askartiisii wejiyadu duubnay ay dhibna gaarsiiyaan. Marka maadaama ay markayna dhicin, maxaa marka baahida jirta maxay tahay, walaalayaal? Baahida jirta waxa weeyaan waxay Soomaalida yidhaahdaan kud ka guur ee qanjo u guur. Arrinka koowaad wuxuu ahaa kud, aad bay u xumeed. Waxa aan ka cabsahay waa qanjo inay nagu dhacdo. Qanjahana waxa aniga garamaya Soomaalidan ka maqlay wax aad u xun inay tahay oo kasii xunba kudka. Waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, ereyga garbage maadaama uu shaqey waayey, maadaama sharciyan dadka lagu lay karin garbage baa tihiin, wuxuu keenay erey kaleentood oo sharci ahaan oo dhib lagu gaarsiin karo. Waa ereyga loo yaqaano argagixiso ama terrorism. Ereyagaas aad ayuu u isticmaalay. Dadka qaarna markii lagu eedeeya ereygaas waa la dhibaatay karaa, sharciyanna waa loo dhibaatay karaa, dad ahaan biniaadinimo ahaanna biniaadinka dii laga saarna waa loo dhibaatay karaa, laakiin sharciyan ayuu doonayaa inuu nagu dhibaateeyo. Waxaan idiin tusayaa tusaalooyin. Kow, markii ay dhacayeen arrinkii Minneapolis oo gabadhii Nicole la dilay, maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Nicole waa domestic terrorist ay dhaheen, ayadoon caddeyn lahayn, ayadoo weli dhiiggeeda qoyan yahay ayay isla markiiba waxay yidhahdeen waa domestic terrorist. Haddii qof terrorist haddii la dilo, waa banaantahay in la dilo. Soomaalida waa aragtay markay argagixisada hoteelada weeraraan oo la dili jiray waagi hore, meydkooda banaanka la soo dhigi jiray, dadkana way aqbali jireen. Maraykankana sidoo kaleentood, Nicole, gabar hooyo ah oo cadaan ah oo la dilay, isla markiiba waxay la waa terrorist weeye, khalaas, meeshaasi kulmaad sheekadeed. Sidaasoo kaleentood markii la dilay Alex Pretti, waxaa la yidhi asagana waa domestic terrorist. Waa erey kaleento asagana dilkiisa lagu banaystay. Sidaasoo kaleentood xasuuqii Qasa ka dhacay Oo aad ogtihiin in kumanaan qof lagu dilay, oo aad ogtihiin in lagu burburiyey magaalada dhan. Waxaa la yidhi dadkaas waxay ahayn argagixiso. Waa caruura ku jirto, haweena ku jiro, takhaatiira ku jirto. Marka walaalayaal, ereyga terrorismka ah waa erey sharci ah. Waxaa jiro hay'ado, waxaa jira qawaaniin oo banaynayo qofka terroristaha in la dili karo. Marka waxaan rabaa inaa idin tuso saddex shay oo Soomaalida ku saabsan. Marka oo ereygaas oo Trump afkiisa ka yimid oo Ilaahay naga badbaadiyey, haddii uu noo isticmaalo dhibna gaarsiin karo, walaalayaal. And that's why aan maanta idinkugu sheegayo in aan uga baahi badan nahay hay'adda markii hore. Kow, Trump wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota degan waa gangs who terrorize dadka Minnesota degan. Macnaheeda haddaan gangs nahay oo aan terrorism aan dadka reer Minnesota aan ku sameyno, macnaheeda waxa weyn anagana terroristaan nahay. Marka haddii nala dilo, sharcigii ayaana lagu waafajiyeyo argagixisaan nahay. Waagi hore mana dili karin because wuxuu ahayd garbage, laakiin hadda waa erey sharci ayuu la yimid. Sidaa la socotaanba, walaalkeen Cumar Cartan markii laga celiyay airportka, maxay ku eedeeyeen? Waxay yidhahdeen wuxuu calaaqaad la leeyahay terrorism. Waa another kalantood, walaalayaal. Marka haddii marka ay u suurowdo arrimahaas oo ku celceliska hadalkaas iyo caadi ay u noqoto, dhibaatadeeda ay imaan doonto. Khudbadii ugu weyneed ee Madaxweyne Trump uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Maraykanka hortiisa oo loo yaqaano State of the Union, wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa qorsho oo soo socda oo ka dhana Soomaalida." Subxaan Allah, Ilaahay hanaga badbaadiyo. "Qorshaan soo wadaa," ayuu yidhi. Xaqiiqatan waa erey duuban, waa khudbo weyn, waa khudbada yeerka uu samey jiray madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa qorsho ka dhan ah Soomaalida oo weliba pirateskaas ka dhan ah." Marka walaalayaal, baahida jirto oo hadda soo socoto ayaa ka weyn tii hore. Maxaa yeele tii hore garbage ayay ahayd, waa u shaqay weys. Sharciyan dad laguma dili karin garbage, laakiin terrorism sharciyan ayaa lagu layn karaa. Haddii qof caddaana la dilay oo la yidhi terrorist ahayd, oo haddii wiil caddaan la dilay oo la yidhi terrorist ahay, oo Cumar la celiyey oo la yidhi terrorist ahay, walaalayaal, oo ma yidhi waxaan soo wadaa arrin weyn. Marka maxaa noo bannaan? Hay'addan waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Hay'addan hadda kor ayaa idin kala hadlay. Soomaali waxay u baahan tahay hay'ad weyn oo caalami ah. African Amerikaanka, sidaa la socotaanba walaalayaal, waxay qabaan hay'ad weyn oo chaptero leh, city chapters leh, regional chapters leh, ilaa federal chapter leh oo weyn. Ilaah baa weyn. Marka walaalayaal, hadda ka hor waxaan idiin soo jeediyey hay'ad inaan sameyno. Waxaan kaloo idiin sheegay in aan war keliya ku ekaa doonine aan ficil qaba doono. Maanta waxaan rabaa in la socodsiiye marka maalintii khudbadaas aan duubay ilaa iyo maanta maxaa dhacay oo maxaan sameeyey. Walaalayaal, sidaan idiin sheegayba, waxaa idinku yidhi magaalada Rochester oo city ah oo Minnesota ka tirsan ayaan ka bilaabaynaa. Kadibna waxaan tegi doonaa ilaa reer region oo Minnesota oo dhan aan ka dhigi doonaa. Waxaana gei doonaa, hadduu Ilaahay idmo, ilaa federaalka. Marka xaalka hadda intuu maya Rochester, kow, saddex shay ayaa idinla wadaagaa meeshay wax marayaan. Waa midda koowaad, dadka reer Rochester aad iyo aad ayay ii soo dhaweeyeen, fikirkan ay u soo dhaweeyeen, ayna jeclaysteen. Waxaan la kulmay cuqaasha, waxaan la kulmay culamaadudiinkeena, waxaan la kulmay haweenkii, waxaan la kulmay dhallinyaradii, waxaan la kulmay qaybihii bulshada oo civil society kala duwan. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweeyeen, wayna u bageen, wayna bogaadiyeen, wayna igu dhiirigeliyeen inaan meesha ka sii wado. Waxaan kaloo aan sameeyey, walaalayaal, dukumenti ayaan qoray oo aad u weyn oo noqon doono midka lagu shaqaynayo, brograamyada la qaban doono, sida wax loo qaban doono, goorta la qaban doono iyo wax weliba. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilahay waa ii fududeeyey. Waxaa kaleentood, walaalayaal, oo aan diyaariyey institutionkii iyo siduu ka koobnaa doono iyo xeerarka uu leeyahay. Institutionka wuxuu noqon doonaa council, councilkaas oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u kala qaybinay sideed group ayaan u kala qaybinay. Lix ka mida waa Soomaali, labana waa ajnebi. Mid waa ajnebiga Muslimiinta ah ama Afrikaanka kale ah ama qaxootiga ah, midna waa dadka Maraykanka nala degan ee reerka diriska aan nahay, neighborskeena, ee noo dhintay, ee noo dadaalay, ee darteena qabowga weynaa u soo baxeen, ee mar kastana garab istaagsanayeen. Lixda kalena waa Soomaali. Lixda maxay kala yihiin, walaalayaal? Kow, waa waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda u cabsanaya U baqaya, u walwalaya ayaa kow ka ah. Waalidiintaas oo ku korinaya caruur duruufo marka horeba adkaayeen oo ilmahooda dhib badan ay kala kulmayeen arrimo kaleentood oo ah racismkii iyo arrimihii dhaqaalaha iyo arrimihii drugska iyo marka horeba dhib badan jiray, iyo ayagoo iska mashquulsan, iska baaba'san, haddana u dulqaateen inay ilmo koriyaan. Ilaahay hala garab galee. Arrin aad wax lagu bara wax wanaagsan bay sameeyeen. Waalidiintaas ayaa number one ka ah. Waxaa number two ka ah dhalinyarada oo aada u wareersan oo ku dhacay identity crisis, oo Soomaaligii ka wareersan yahay, oo Ingiriiskii ka wareersan yahay, oo wax kastoo ayaganaba meel intii intaan jirin, haddana saasoo ay tahay noqdeen dhalinyaro khatarah, aadaab leh, muxtaramiinah, xijaaban, Qur-aanka akhristo, kaalmaha kuwaad Qur-aanka ka galo, masaajidda camiro, imaamyo ka noqdo, alxamdulilahi rabbi caalamiin, jaamacadaha galo, maanta takhaatiiran ku faani karno iyo dad wanaagsan ku faani karno noqdeen. Dhalinyaradaas ayaa number two ka ah. Waxaa number three ka ah culummadeena oo xaqiiqatan aan dhihi karna xataa number one waaye. Culummadaasoo ah culummadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi xadiis, culummada waa dadka dhaxlo ambiyada. Waajib diini ah ayaa saaran. Waa dadkii dhaxlay ambiyada, waa dadkii diinta Ilaahay nagu hogaamin lahaayeen, wayna ka soo bixin karaamkooda. Dhalinyarada aan sheegaya Qur-aanka xaafidiinta, dadkii tababaray, tarbiyeeyey, horkacay, weliba anigoo ku nool wadamo dhib badan oo qurba ah oo diinta Islaamka ay ku yartahay, masaajida camireen, alxamdulilahi rabbi caalamiin, Ilaahay garabkooda ha galo, waa culimada. Waxaa kalantooda afar ah dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo culamo iyo dadkeena waaweyn oo ah dadkii Soomaaliya hogaami jiray weligoodba taariikh ahaan Soomaaliya, xataa markii ay burburtay dowladaheedii, dadkiina soo badbaadiyey Ilaahay ka sokow, ee markii la isdagaalo colaadaha joojin jiray, ee dadka isku keeni jiray, ee dadka u gargaari jiray, dhaqankii ay ahaayeen. Inkastoo dad qaarkood ay balaayo ka sheegaan, in lagu xadgudbo waa khalad. Waa in loo xaqiraa, waa in loo qiraa wanaaggii ay sameeyeen, ay Soomaaliya u gareen. Xataa dowladnimadii booskeedii ayay buuxiyeen. Waana odayaasha qaybta afaraad. Qaybta shanaad, walaalayaal, waa ganacsatada. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ah lafdhabar bulshada Soomaaliyeed. Markii aan soo qaxnay, waddankeena ka soo tagnay, anagoonan meeshan ceel noogu aalin, beer noogu aalin, hanti nooga soo horeen, abti taajiri nooga soo horeen ayaa imaanay. Maanta meel kastoo aan dibadda ka joogno, dukaaman, mallal, ganacsato Soomaaliyeed ayaa buuxa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, waa Ilaahay khayrkiisa. Haddii aan ka hadlano khaasatan dalka Maraykanka iyo Minnesotaba, Soomaalida waa aragtaa, way camireen, way buuxiyeen dukaamanka, mallalka adduunyada ay leeyihin, waad yaabaysaa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Maqaayadaha ay fureen, cuntadeeni meel wanaagsan ayayna gaarsiiyeen. Way iska jiraan qaar mararka qaarkood qaladaad ku dhaca, laakiin inta wanaagga leh ayaa 99% ah. Dadkaas ayaa ka ah groupka shanaad. Groupka lixaad waa nimanka cusub ama gabdhaha cusub ee leadershipka ah ee nagu soo biireen oo booska oo galeen dhaqankii iyo culimmadaba. Waxaa loo yaqaanaa civil society. Waxay aasaaseen hay'ado non profit ah. Waxay dadkii u garab istaageen. Maxaa kaa galay? Sidaa la socotaanba, haddii ay ahaa lahayd arrimaha waxbarashada, ayaga ayaa aasaasay. Maanta daycareada ugu badan Minnesota Soomaaliya iska leh. Dadka qaar ayaa ceeb ka dhigaa, "Ha, Soomaaliya daycare bay furtay, inta bay ka furtay, inta bay ka furtay." May, daycareka waa sumcad, waa sharaf, waa karaamo, waa ilmo la daryeelayo, waa ganacsi weyn. Qof kasta iskama furi karto. Xaqiiqatan markii laga hadla aad arkaysid waa maseer, dad naga xanaaqsan ayaa arrinkaas buunbuuniya. Waxay sameeyeen arrimaha caafimaadka, arrimaha maskaxda, arrimaha la dagaalanka, muxuu ahaaye, drugska. Bulshada civil society-ga Soomaalida garab weyn ayay u noqdeen. Ilaahayna garabkooda ha galo. Sidaa la socotaanba, ayaan hore markii ay dhicaysay arrimihii ICE-ka, waad arkaysaan waxay ka sameeyeen Minneapolis. Ilaah khayrasiiya. Shakhsiyan waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalkeen yar Soomaali ah oo aad iyo aad dad Soomaali ah, bal hal qof ayaa magacaabinba, inta garab istaagtay ee Soomaalida ahayd ay soo baxayeen, ee dadka garab istaagayeen, ay sambuuska qaybinayeen iyo burka iyo shaaha. Aad baa u wanaagsan tihiin. Civil society-ga muhiim baa tihiin, lafdhabar baa tihiin. Groupka lixaad weeyaan. Labada groupoo kale, sidaa idiin sheegaba, waa ajnabiga muslimiinta ah Iyo dadka kalentooda qaxootiga nala ah oo haddii anaga nala maro ayagan dhib soo gaari doono. Marka waa inaan kaalmaysano oo councilkeena ay soo galaan iyo neighborskii oo na garab istaagsanayeen. Mararka qaar waxaad arkaysaa ayagoo masaajidda hortooda istaagayo oona ilaalinaya anaga, oona difaacayo oo naga ilaalinaya in dhibna soo gaaro. Marka walaalayaal, arrinkii councilka meeshaas ayuu marayaa. Maxaa marka soo socda? Marka shirar waaweyn baa noo soo socda. Reer Rochester haddaan nahay waan dhammaynaynaa. Haddaan dhammayn, hadduu Ilaahay idmo, howlahayna ayaan gelaynaa. Waxaa jira marka programyada lagu shaqayn lahay oo marka shirka markaas noo dhamaadaan. Programyada waa shan qayb, walaalayaal. Shantaas qayb waxaa kamid ah socialka, arrimaha socialka oo saddex qayb ayaga nafteeda sii ah. Iyo oo qaybta ugu muhiimsan socialka waxaa kamid ah inaan sameyn doono program isdhexgal ah oo wanaagga ka shaqeynayo oo Soomaalida sumcadeeda kor u qaadayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimaha siyaasadda. Weliba bilaha soo socdo ilaa November laga gaarayo waa inaan aad u soo baxnaa, waa inaan isdhiirigelinaa, waa inaan siyaasadda baranaa, waa inaan constitutionka ogaanaa, waa inaan xuquuqdeena ogaanaa, waa inaan ogaanaa dadka musharaxiinta ah yaa waaye, yaa anagana taageerayo, yaa naga soo horjeedo, yaan garab istaagaynaa, yaan ridaynaa. Waa inaan ka wada hadalnaa arrinkaas oo dhan. Goormuu dhacaya codadka? Waqtiyada goormay ku aadan yihiin? Intee laga codeynayaa? Sidee loo codeynayaa? Waa in arrinkaas oo dhan laga hadlaa. Waxaa kaloontooda ka hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha. Soomaali haddaan nahay, ganacsatadeena sidee isku wanaajinaa? Maxaa naga qaldan? Maxaan saxnaa? Waxyaabahaasoo inaan ka hadalno weeyaan. Sidaasoo kaleentood arrimaha justiceka, cadaaladdaradina lagu sameeyey, sidee aan cadaaladdarana lagu sameeyey, waxyaabahana lagu sameeyey cadaaladdarra weyn bay ahaayeen. In nala soo weeraro oo nala caayo oo sumcaddeena meel looga dhaco wax weyn bay ahayd. Waa inaan cadaaladdeeda aan raadsanaa si kastaan ku raadsan karnaba. Arrimahaasoo dhan ayagoo diyaarsan ayaan, walaalayaal, aan faylkan ayaan ku diyaariyey, insha Allahu tacaala. Muxuu ahaay marka meeshan hadda kuma soo koobi kari. Meel wanaagsan ayay hawsha noo maraysaa. Marka walaalayaal, haddaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bidii xasuusiyo arrinta oo ah inaan hay-addan aan u baahannahay, maanta ayaan uga baahi badannahay maalintii hore. Maxaa yeelay waxay ahayd arrintii hore kud ayay ahayd, haddana qanjo ayaan ka cabsanaynaa. Ilaahay idinkiisa waa inaan ka tabaabshaysanaa. Waxaa kalantoo jira, walaalayaal, markii koweyn u dhaceysay arrintii ICeka iyo arrinta Trump ma diyaarsaneen. Waxaan sugaynaa sidaasoo kaleeto haddana case kale idin dhisayaa anagoo haddana anagoo diyaarsanayn inuu mid kanta noo timaado? Maya. So marka anagoo qanjihii ka cabsanayno ama dhibka weyn soo socdo oo ereyga terrorismka la isticmaalayo iyo sharcigiisa siduu u banaanaa karo ka cabsanayno, iyo anagoo inaan tashano ay tahay oo hay-ad aan leenahay oo lacala xataa haddii tan aynoo imaaneen wax kala yimaadaan oo aan diyaar nahay oo aan xafiisyo ku leenahay Washington DC, oo aan naqaano congressman kasto, oo aan naqaano senator kasto, oo aan naqaano Supreme Courtiga si loola tacaamulo, oo aan naqaano sida albaabyada loo garaaco Washington DC, madaxweynaha, waxaasoo dhan naqaano, inaan insha Allahu tacaala aan samaysano. Reer Rochester haddaan nahay, howshii meel fiican maraysaa. Dadki way saxiixeen, almost 70 qofood bayaa saxiixday oo councilkaas. Guddi kastana wuxuu ka koobnaa doonaa 10 qofood. Waa idin sheegay sideed group weeyaan. Marka ugu yaraan waa 80 qof oo committed ah oo diyaarsan oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo dhaqankeedii iyo aadaabteedii iyo ixtiraamkeedii la weeyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa anigoo Macalin Mahad Cali Abuukar ah, waana insha Allahu tacaala aan isku duceyno, aan isgarab galno, arrinkan aan ka dhabayno. Aad iyo aad aan umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa telefishinka Somali Rochester Media iyo Cabdiqaadir Ferow. Waxaan kalanto walaal idinka codsanayaa barnaamijkan shakhsiyan inaad fidisaan oo cod dheer iyo meel dheer aad gaarsiisaan. Maxaa yeele waa arrin securitygeena, amnigeena, dhaqaalaheena, sumcaddeena, mustaqbalkeena, sharafteena, wax kasta qusay weeyaan, iyo diinteena iyo aadaabteenaba. Marka insha Allahu tacaala meel dheer aan gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.